Waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, ayaa xalay xaflad hambalyo iyo soo dhoweyn ah ugu sameeyey waddankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladan oo lagu maamuusayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka Jarmalka, mas-uuliyiin xilal kala duwan horay uga soo qabtay hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybaha kale ee bulshada, iyagoo madaxweynaha Eebbe uga rajeeyey inuu u fududeeyo shaqada adag ee hortaalla.
Mudane Xasan Sheikh waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn annagoo ah jaaliyadaha Soomaalida ee Jarmalka inaad hormarisid cadaaladda iyo dhallinyarada.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Allah kula garab galo xilka iyo mas-uuliyadda aad qaaday. Waxaa taa mas-uul ka soo bixi karo laguna aamini karo dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Xafladan quruxda badan leh oo caawa Soomaaliya isugu timid oo lagu taageerayo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waa u ducaynayaa oo waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, Allah kuu sakhiro oo ku fududeeyo howlaha adag ee lagu igmaday iyo mas-uuliyadda dusha lagu saaray. Allah kuu fududeeyo ayaan leeyahay.
Hambalyo caata ah looga baahnaa. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha in talo meel ku ool ah loo gudbiyo, loona duceeyo, duco meel ku ool iyadana loo gudbiyo.
Inaan maaragtay dabaaldegaas iyo farxaddaas iyo reereentaas aan caawa maaragtay qayb kaga noqono, si aan madaxweyne ugu muujino inaan nahay dad maaragtay shacab u bisil dowladnimada.
Intaa ka bacdi, xaqiiqdii maanta waxaa iskugu nimid dadku intooda badan hambalyay yidhaahdeen, laakiin anu waxaa leeyahay waa duco aynu u ducayno madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo hawsha culus ee hortaalla.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto, hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo fariin muuqaal ah u diray jaaliyadda isxilqaantay ayaa uga mahad celiyey hambalyada, waxa uuna sheegay in jaaliyadda Jarmalka ay door muhiima ka soo qaateen dib u dhiska dalka iyo hirgelinta dowladnimada Soomaaliya, isaga oo ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha jaaliyadda ku nool Germany. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin hambalyada iyo bogaadinta aada ii hambalyeyneysaan, i bogaadinaysaan, waa ku mahadsantihiin. Jacaylka aada Soomaaliya la jeceshihiin, dimuqraadiyadda iyo si nabad ah in talada dalka la isugu dhiibo aada raalli ka tihiin, aada ku faraxsan tihiin, waa ka mahad celinayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa fursadahan oo kale inay noo bataan, dimuqraadiyaddu ay dhaqankeena ka mid noqoto, xukunka inaan laysku dhejinin, si sahlan loo dhiibo. Soomaaliya waxay hadda ku caanamaashay waa arrintaas. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa 2012 si nabada xukunka iigu wareejiyey. Horaantii 2017 si nabada ayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu wareejiyey. Isaguna 15-kii May ayuu si nabada haddana anugu markaan doorashada ku guuleystay iigu wareejiyey. Waa dhaqan bilowday, waana socon doonaa ilaa idinkiis. Siduu usii xoogeysan lahaa dhaqanka noocaasa oo usii adadkaan lahaa, oo haddii dib u dhacyo daahdaah xaggay inta uu nagu jiro anuga bixinayna, waa ka shaqeyn doonaa. Arrintayda labaad oo caawa aan rabo inaan idiin gudbo xitaa, walaalayaal, dalkiina Soomaaliya oo aniga aad madaxtinimadiisa laygu aamino, idinku igu aaminteen oo aad ii hambalyeynaysaan, shacabkiisu waa dhiban yahay. Dalka abaaraa ka jira, waxyaaba badan oo dhibaataa oo na haysto oo aan annaga sabab u nahay oon gacmeheenna ku abuuranaa jira, laakiin abaaraha gacmeheenna kuma abuuranin, qadar rabbiyay ku yimaadeen, isbedelka cimiladaa keenay oo aanan annagu mas-uul ka ahayn. Laakiin maanta mushkiladda hadda annagayna haysataa. Dad badanoo Soomaaliyeed oo xoola dhaqato bes aha ayaa xoolihii waayey, dhulkooduna au dhul beereed ahayn.
Kuwo badan oo beeraley ahaana roobabkiina way ka baaqdeen, webiyadiina way qaladeen, ma tacban karaan beerahoodii. Kuwo labadaba isku ahaana kaba sii dara. Sidaas daraaddeed dadkeennu waa baahan yihiin. Abaarta Geeska Africa oo dhan bay ka dhacday, laakiin annagu waa u nugulnahay. Waxaan ugu nugulnahay duruufaheenna siyaasadeed, nugeylka dowladdeenna ay nugushahay ayaa sabab u ah. Waxaan idinka codsanayaa fariinteyda haddaad dhegeysataan inaad qalbiga ku qabatid inuu jiro cunug Soomaaliyeed oo caawa aan cashaynin, saake aan quraacanin, maanta duurka aan qadaynin, berrina aanay waxba meel u oolin. Waxaa qalbiga ku haydaa hooyada cunugaas dhashay oo ayadana sidaas si ka daran ah. Hooyada cunugaa dhashay iyo aabbihii dhalay oo arkaya cunugoodii oo sii tacbaanaya oo sii dhimanayo, waxbana aanay u qaban karin. Rajaxumada iyo xanuunka waalidkaas ay qabi karaan qiyaas haddaa waalid tahay, haddaad walaal tahay qiyaas gabadha yartahay iyo wiilka yarka ay kula dhashay hadday duruufahaas ku sugan yihiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, idinku bogaadinayaa inaad dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaha ay haystaan aad taageertaan, garab istaagtaan, Ilaaha wax badbaadiya aad badbaadisaan. $1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, ama €1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, €2 kasii fiican, saddex kasii fiican.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka,